Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo hadahay oo kale aad daawataan. Qodobada wararkeena idiin kusoo gudbi doona, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dalab yaab leh u dirtay beesha caalamka xilli ay taagan tahay xiisadda badda. Haddaba muxuu yahay dalabkan? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, faahfaahinta. Galmudugna waxa ay ku dhawaaqday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab xilli ay ciidanka dowladdu isaga soo baxeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobollada Mudug iyo Galgaduuda. Wararkan ayaad ku daawan doontaan howlgalkan cidda horkacaysa iyo sidoo kale arrimo badan oo ku saabsan howlgalkan Galmudug ay ku dhawaaqday. Dal Yurub ku yaala waxa uu maxkamadaynayaa nin adeer u ah madaxweynaha dalka Siiriya. Haddaba waa kee dalkaasi ku dhiiraday inuu maxkamadeeyo madaxweynaha dalka Siiriya adeerkii? Wararkeena ayaad kaga boga doontaan, saaxiibayaal, ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa war cusub waxa ay ka soo saartay xasaradda haatan ka jirta Badda Cas, waxaana ay dalab culus u dirtay dalalka reer galbeedka, kaas oo la xidhiidha wax ka qabashada xaaladaha adag ee ka jira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed oo loo yaqaano Cali Mariixaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa X ayaa ugu baaqay dowladaha reer galbeedka inay xal u helidda xiisadda ka taagan Badda Cas ay kala tashadaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Cali Xasan Maxamed Cali Mariixaan ayaa shaaca ka qaaday in xiisadda taagan aan lagu xallin karin gantaallo iyo duqeymo, balse loo baahan yahay in lala tashado dadka aqoonta u leh oo ay ka mid tahay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxauu intaa ku daray inay muhiim tahay in daacad laga noqdo xalka dhalinta xaaladda cakiran ee Gacanka Cadmeed. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaana u qornaa: "Dowladaha reer galbeedku ma keenaan xal, islamarkaana lama tashadaan dadka aqoonta u leh xaaladda. Sidoo kale mararka qaarkood way uga sii daraan xaaladda siday ahayd markii hore," ayuu yidhi. Xiisadaha iyo sidoo kale xasaradaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed laguma furdaamin karo duqeymo gantaalo lagu bartilmaameedsado meelo si aan kala sooc lahayn, ayuu yidhi. Dalalka la jaarka Badda Cas oo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland waa in lagala tashadaa haddii daacad laga yahay xalka dhalinta xasaradaha Gacanka Cadmeed, ayuu yidhi oo uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa Wasiir Cali Mariixaan oo ah wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciidna waxa uu shir guddoomiyey shir deg deg ah oo looga hadlayey amniga deegaanada ee maamulka Galmudug, waxaana shirkan warbixino kala duwan oo kaga dhageystay saraakiisha kala duwan hay-adaha amniga ee Galmudug iyo sidoo kale kuwa ATMIS. Shirka ayaa intii socday waxaa looga hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan Galmudug iyo sare u qaadidda amniga magaalooyinka Galmudug. Cali Ciid ayaa saraakiisha iyo ciidamada uga mahad celiyey dadaalkooda nafurnimada leh ee ay ugu jiraan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu faray inay u diyaargaroobaan howlgallo baaxad weyn oo ka bilaabanaya Galmudug. Shirkan ayaa imanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen deegaanada Caad Camaara, Bacaadweyne oo horey looga saaray kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu gaaro maalmaha soo socda jiidda hore ee dagaalka, sida ay shaaciyaan markaasi qaar ka mid ah dadka ku dhadhow madaxweynaha maamulka Galmudugga. Dalka Switzerlandna waxaa lagu wadaa in maxkamad lagu saaro Rifaat Al Asad oo adeer u ah madaxweynaha dalka Syria Bashaar Al Asad, waxaana ninkan lagu haystaa dembiyo dagaal oo sannado ka hor ka dhacay dalka Syria. Rifaat Al Asad oo la dhashay madaxweynihii hore ee dalka Syria Xaafid Al Asad ayaa lagu eedeeyey inuu qeyb ku lahaa dagaallo ka dhacay dalka Syria xilligaasi oo xukunka dalkaasi u hayay walaalkiisa. Xeelaliyaha guud ee Switzerland ayaa sheegay in eedeymaha ka dhanka ah Rifaat Al Asad ay la xiriiraan doorkii uu ku lahaa dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Syria iyo mucaaradkii Islaamiyiinta horaantii 1980-meeyadii, xilligaas oo mucaaradku isku dayeen afgembi.
Ninka adeer ku ah madaxweynaha dalka Syria ayaa beeniyey eedeymaha isaga ka dhanka ah, waxaana uu sheegay in aysan jirin wax dembi dagaal ah oo markaasi iyo sidoo kaleba dhibaatooyin kale oo uu geystay, aynay tahay kiiskiisa mid siyaasadeed. Gabi ahaanbana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa dhammaaba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadkaa loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan, waa kaash baa lagu siinayaa. Dadka kalena accountka ayaa loogu dirayaa xagga bangiga. Waa sida ay jecel yihiin macaamiishu meel kasta ay joogaan. Khidmadda aad ku diri karaysaa waa midda ugu yaree wax lagu diray. La soco oo ay kugu talagaleen Flexi Remit. Farxaddoodu waa farxaddaada. Waxay ku dadaaleen meel kastoo dunida aan ka joogna lacagaha si fudud inay nagu soo gaarsiiyaan. Xagga Australia markaad ka dirtid iyo meel kastaba, waxa ay tegaysaa dhulka aad jeceshahay sida Africa, Asia iyo weliba qaaradda Yurub. Maamulka sare ee Flexi Remit waxay ku talagaleen shaqaale aad u diyaarsan oo aad u tababaran, iyadoo dadka doonaya telefoonka inay ka hadlaan xagga Australia uu yahay telefoonka aad diri karaysaa 0399893169, iyadoo jawaab fudud lagu siinayo, su-aal kastana lagaaga jawaabayo. Website-kooda iyo faahfaahinta ka warrama Flexi Remit, www.flexiremit.com. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad lacagihiina si fudud ugu dirsataan sharikadda laga daba dhacee la jeclaystay ee dadka sida aadka ugu khidmaysa ee Flexi Remit. Waxaa dhammaaba bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Flexi Remit ee dhinaca lacag diristu ay tahay sharikadaha sida aadka loo jeclaystay ee aad iyo aad dadku ay uga maqsuudeen qaabkii sida iyo nidaamkay u dejiyeen. Flexi Remit xarunteeda weyne waxay ku taallaa magaalada Melbourne ee dalka Australia, waxaanay ka khidmaysaa guud ahaanba dunida dacaladeeda. Si fudud ayaad lacagaha ku diri karaysaa adigoo gaarigaaga ku jira, goobtaada ganacsiya, gurigaaga. Ka warrama nidaamka ugu dambeeya casriga haddaad kala soo degtid ee Play Storeka iyo weliba Apple Storeka, kadibna aad raacdid nidaamkan kooban ee lagugu talagalay, sida fudud lacagta aad ku diri karaysid adigoo abuuraya akawnkaaga, kadibna faahfaahinta raacinaya, kadibna lacagtu intay la egtahay, kadibna qaabkaas aad ku diraysid. Su-aashaad isweydiin karaysaa waxa ay tahay: qofkaagii lacagtaadii siday ku gaari karaysaa? Aad bay u fududahay. Dadka qaar hadday doonayaan mobile money, dadka jecel itusiyo itaabsiya kaashka inay taabtaan.